Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta Biji Media. Halkan waxaanu waraysigan ku soo qaadanaynaa bal hadallada iyo waraysigan wixii markaa ka baxay ama weydiimihii uu weydiiyey ownerka leh TV-gaasi la yidhaahdo Sahan. Haddaba Curi oo u sharaxan maayir ku-xigeenka marka ay markaa jagadu bannaanaato ayaa halkan waraysigaasi waxa uu isku dultaagay in ay tahay nidaamka iyo sharciga haddii aan la raacin inay noqon doonto in dadku ay baadi noqdaan. Haddaba marka la eego golaha deegaanka iyo qaabkii ay u kala fadhiisteen iyo siday odayaashu u soo dhex galeen iyo hadda markii ay miirsadeen ama miirku ku soo noqday, waxyaabaha markaasi u baxay ama u soo kordhay ama taariikhihii kala duwanaa ee dib u raacista maayiradii, yacni sida Jiciir oo kale tusaale ahaan, ama loo soo qaatay maayirkii geeriyooday ee isna uu Solteelku markaasi bedelay iyo khaladaadkii markaa ku yimi xilligaasi in Cagaweyne iyo sharcigu waxa uu farayey. Maanta waxaa muuqata in ay saacadan saacadii ahayn ay garteen oo miyirku ku soo noqday, iyagoo kala ololeysanayay, run ahaantiina ku doonayey qaabaan wadahadal ahayn ama isfaham iyaga gudahooda ka bilaabmo oo ay gaar isu yihiin ay soo dhex galeen beelo. Haddaba arrintaasi isagoo faahfaahinaya Siciid oo arrinta yacni sharciyadda iyo nidaamka ilaa iyo heer madaxweyne marka la barbar dhigayo xilligii Muuse oo kale halkaa gaarsiiyey ayaa balkan waxaanu idinka soo gudbinaynaa intaan nahay baahinta Biji Media arrintaasi. Waxaad dhammaan wada dhegeysan doontaan oo markaasi halkan ay idinka soo bixi doontaa cid kasta oo markaasi gaar u doonaysay maayirnimada iyo ku-xigeenku haddii aanay sharciga hufnaantiisa iyo nidaamka aanay raacin oo Cabdikariin uu noqdo in xubinnimadii uu markaa ballan qaaday uu ka tago, oo noqonaysa in ay markaa bilaabanto in uu markaa ku-xigeenku la wareego ay noqonayso sida saxda. Halkan waxaanu haddaba kaga bogan doontaa waraysigan intaanu idinka soo goynay oo arrimahaasi aad u saameynaya warbaahinta Biji Media oo kule. Haddaad nagu cusubtay, subscribe-ka iloobilaaga ka tin, comment-kana hoosta noogu dhaaf. La soco baanaha kale soo socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ayaa markii hore la kala qaatay.
Ayaa la kala In markaa jagada maayarnimada ee uu Cabdikariim yimi waxay ku timi consensus ee kuma imanin xisbiye heshiisa. Waxaa kaloo ku timi doonitaanka shacabka oo la tixgelinaya. Markaa kolka halkaas madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka soo galay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland roolka ugu weyn ee uu ku lahaa wuxuu ahaa in uu Cabdikariin oo mayar noqday isu raaciyo golihii deegaanka oo dhan oo ay timaado wada shaqayn buuxda. Halka haddaba maanta salka khilaafku ku haya, su-aashaada markaan usoo noqday, intaas waa haydiyano briefing. Wuxuu salka ku hayaa, Cabdikariim baa yidhi waan ka tegayaa, waxaan ka tegayaa, muddaxileedkaygii baa dhammaaday, kolkaa kordhiskaa kama qaybgelayo, maadaama aanan kordhiskaa ka qaybgelin, goodbye, nabadgelyaha. Heelle, waxaan kuu sheegayaa, meeyarnimada waxbaa asal u ah, asal waxbaa u ah, waxa asal u ah xubinnimada. Qofku waa inuu noqdaa xubin ka tirsan golaha deegaanka caasimadda, markaasuu meeyar ku imanaya. Qofku hadduu xilka meeyarnimada iyo xilka xubinnimadu way isku xidhan yihiin. Qofku hadduu xilka meeyarnimada ka taga, macnaheedu waxa weeyaan xubinnimadii baan sii haysanaya, ayaan haysanaya dee. Laakiin hadduu xubinnimada ka tago oo xubinnimada iska casilo, isla markaa automatically wuxuu waayey jagadii meeyarnimo, waayo xubinnimada ayaa asal u ah meeyarnimada. Xubinnimada shacab baa doortay, meeyarnimadana annagaa dooranay. 17-ka xubnood oo golaha deegaanka ayaa majority ku doortay. Xubinnimada inuu ka mid noqdo xubnaha golaha deegaanka caasimadda Jamhuuriyadda Somalilandna waxa keenay shacabka. Cabdikariim shacabka wuxuu yidhi muddadii ay doorateen waxaan idinku soo celinayaa wixii ay doorateen marka uu dhammaado muddo xileedkayga. Isagaa yidhi. Lagama hadlayo mayarnimada, mayarnimadan iska casilaya, waxaas meesha dhuma taalo. Wuxuu Cabdikariim yidhi waxaan iska casilayaa shacabka, waxaan idinku soo celiyay ammaanadiinni. Miyaana heel ahayn? Ammaanadiinni baan idinku soo celinaya yidhi. Ammaanada markuu shacabka ku celiyay, macnaheedu waxa weeyaan xubinnimadii uu asalka ahayd maayarnimada ayuu ka tegay. Taasuna waa sidaa. Xeerarka iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, heeloy, xeerka la 23 2019 waa xeerka ismaamulka Gobolada iyo degmooyinka. Waa xeerka haddaad maqasho golo deegaan uu ku aasaasan yahay. Marka guddoomiyaha uu iscasilo golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, ahna meeyarka, muxuu xeerku sheegayaa ayaa horta meesha taalla. Marka ugu horeysa, xeerka noo suurtageliyey inaanu noqono member of the councilor ama aanu noqono xubno golo deegaana, xeerka noo suurtageliya waa in la tixgeliya, waa in la tixgeliya. Sidaa daraaddeed xeerka ayaa wuxuu sheegayaa haddii uu dhinto, hadduu iscasilo, haddii xilka laga qaado, qodobkiisa 45aad farqadiisa koowaad ayaa sheegaysa waxa la yeelayo. Ku-xigeenna waxaa loo sameeyaa sideedaba, ku-xigeen waxaa loo sameeyaa hele. Ku-xigeen haddaad maqasho, ku-xigeen waa labaad, waa koowaad hadduu tago, koowaad hadduu tago, labaad ayaa hawshaasii qabanaya. Xeerkaasaa horta sheegaya waxaa jira. Meeyarka caasimaddu markuu iscasilo oo warqadda iscasilaadda keeno, iminkaa u fiirso, Yuusuf Warsame markuu dhintay intee in leeg ayuu ahaa Cabdicasiis mayor? More than 3.5 Intii la dooranayo oo dhan buu ahaa.
Intii la dooranayay. Campaign ku socdo dhan.
Campaign ku socdo dhan oo layshayo, layshayo, layshayo. Campaignkan iyo waxaan socdaa, Cabdikariin meeshuu ka tegey, maadaama uu meeshii ka tegey oo uu doonayo inuu iscasilo, waa inuu aayarun warqadda keenaa oo uu jeerka la wareegaa inankaa meeyar ku-xigeenkahay. Deeto anagu aanu tartanaa gudaha iyaga. Cabdikariin muu tartamayaa mar kale? Good, soo dhaweynayaa. Khilaafkan oo dhami xaggiisuu ka yimi, hadduu doonaha iska joogo, doesn't matter. Qof haddaad meel ka tegaysa si sharaf la looga tagaa, dadkii oo iswada walaalaabaa laga tagaa. Siduu ku yimid si leeg inuu uga tago ayuunbaa wanaagsan. Annagaa isdooranayna, annagaa kala garanana ka meeyarka noo noqonana, annagaa garana ka ku-xigeenka noo noqonaya, annaga ayaa caasimadda iyadan ka soo baxno ilaa shanna. Point point. Inta keliya ee khilaafkanu salka ku hayaa horta heelay waa sharciyad. Weligeedii allaheedna golaha deegaanka ee caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya heelay intaasaa joogto, weligeed la isma muquunin. Iyadoo dibadda lagu heshiiyey oo consensus la galay ayuunba ayar hoolka la tagaa, la isma muquunin karo. Aniga oo leh haddii la doono kala fadhiga berriba ha la qabto, laakiin waxaan u diidayaa magaaladan ka soo baxay, shacabkan ka soo baxay ayaa rabshada anigu u diidayaa. Adi leedahay walaalkay heeloy maalmahana cudhay waad fadalacadayd. Doorashadii la soo galay xanaf bay keentay. Xanafta victim baa ka ahaa, victim ayaan ka ahaa. Anigu xisbiga Wadani baan ahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ahay dadkii soo dhisay ee loo haystay inaan victim isaga u ahay. Ka doonaya in golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa dhexdiisa laysku muquuniyo waa ninaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo caasimadda midna aanu tulahayn. Wadahadal, isu tanaasul, hebel qabta, maxaynu yeelnaa?
Madaxweynaha maxaa soo geliyay isaga hawsha golaha deegaanka? Idinka 17-kan xubnood baa leh.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa soo geliyaan kuu sheegay helay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa qofka ugu sarreeya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa qofka ilaaliya xeerarka iyo dastuurka. Miyaan loo xil saarinna isaga? Maynu mas-uul ka ahayn? Xeer baan isku haynaa, xeerka waxaa ilaalinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wixii gafana ee halkan ka dhacana dee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Ma hadalkaa waxaa ku jiray isaga maxaa yeelay wixii khaladee meesha ka yimaada iyo isaga dee
Ma aha saas, maaha. Hadalka waxa ku jira
Waayo qof walba wuxuu yidhahdaa sidii Muuse Biixi uu sameeyey.